Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo dalka iyo dibadda iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Barnaamijkeenna saaki waxaan ku soo qaadan doonaa boqorka youtuberska Soomaaliyeed Asad Xaajiyow oo lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi. Haddaba fadlan daawada, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa channelkeenna ina subscribe ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna, muuqaalka like-ta inoogu qurxi. Haddaba barnaamijkeenna saaki waa soo dhoweyntii Asad Xaajiyow. Halkaad kala socotaan waa Shabeelle Media, daadihiyaha waa anigoo ah Suubow Axmed Suubow. Haddaba sida la wada ogyahay, Asad Xaajiyow oo ah wiilkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee gaara 3 malyan ee subscribers in ka badan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sida la wada ogyahay, Asad Xaajiyow ayaa 6dii bilooda ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, walow uu booqday magaalada Marko. Haddaba soo dhoweyntii Asad Xaajiyow ayaa waxay noqotay mid gilgishay dhammaan dalka Nairobi, gaar ahaan magaaladiisa Kenya, mar uu ka soo degay airportka Jomo Kenyatta. Haddaba Soomaalidii ku sugneed dalkaasi Kenya ayaa iskugu soo baxday soo dhoweynta Asad Xaajiyow. Halkaas waxaana yaabay dhammaan. Haddaba halkaana waxaa aad oola yaabay dhammaan bulshadii kaleente ee Soomaalida ahayn ee runtii service ama adeegyadooda ku guda jirtay inta ay joogeen airportka Jomo Kenyatta. Haddaba waxaan ku yara nasan doonaa bal sidii loo soo dhoweeyey ee galgaceelka lahayd ee daawasho wacan.
Dadka soo dhow.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan inta igu soo dhaweysay ee Kenya. Caadi waa, iska daa walaal, iska daa, iska daa. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida qurux badan ee ay igu soo dhaweyseen Kenya. Waa jeclaan lahayn inaan hal hal isku aragno, laakiin waxa zaxmadda ayaa badatay oo zaxmadda ayaa zaa'id u kacsan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin waqtigan qurux badan ay igu soo bixiseen. Insha Allah midin ilow doono, waa taariikh kale ee aan sameynay, waa soo dhaweyn kale qurux badan ee aan sameynay. Insha Allah soo dhaweynyaasha way badan yihiin. Insha Allah dhammaan reer Kenya, Team 27, waa idin salaamay. Sababta aan halkan safarkii labaad u doortay wax kale maahan, waa meesha labaad ee igu daawasho badan, ama waa meesha labaad ee channelkii lagu xiran yahay, ama waa meesha labaad ee igu subscribe badan, 3da milyan ee igu xiran. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah baashaal iyo waqti iyo jawi iyo games waa inoo dambeeyay. Waa mahadsantihiin waqtiga qurux badan inagu soo bixiseen. Thank you, thank you, thank you guys.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Haddana waxaan isku imaanay Nairobi iyo
Waa fiicanahay, see tahay? Oo Muqdisho ku ogaa, inta maa joogtay?
Waa kaaga soo horreeyay, soo dhow.
Wallahi waa dhawaa abo, thank you.
Baariyey atrishadeeda Sabriin, soo dhow.
Waa dhowahay. Misdheheyna maanta Cabdicasiis waxa ku arkaysaa Kenya. Maasha Allah. Thank you.
Baariya imaanaysa marka laana waa soo orday.
Inuu maanta yaa.
Soo dhaweynaya.
Waa dhowahay, thank you so much.
Sharaf ay tahay. Maxaa noo wada horta Nairobi? Maxaa
Anaa Nairobi imaado bas keenaa.
Waxyaabo xiiso badan mana soo wadid?
Iyo challenge badan.
Soo maha?
Yes.
Film waa isla sameynaa inta laba.
Maasha Allah, film marna waa iska dhaafaani.
Masara dhaxal suntu soo socdo aad waali ka tahay.
Suntu waa sugooyaa.
Insha Allah, insha Allah. Soo dhow Nairobi, ku soo dhow.
Thank you so much.
Waxaa dhacday in airportka la isbuurto oo waxa weeye ay yaraato aragtidii la arki lahaa iyo dadkii carruurii xataa u imaada ay la kulmi waayaan. Mar kale waxaan leenahay, Asad, waa kuu taaganahay, waa ku jecelnahay, waa ujeedaa dee madaxda Nairobi dhan baa ku imaatay. Soo dhawo walaalkay.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aamusa.
Oh my God, the time is now. Hadda ha, hadda ha, hadda ha. Maasha Allah, aad iyo aad u salaamantiin dhammaantiina, inta maqan iyo inta muuqaalkan daawanaysay, inta joogtaba. Si qurux badan ay igu soo dhaweyseen. Waxa ay muujiseen jaceyl, waxa ay muujiseen taageer, waxa ay muujiseen in yani maasha Allah booska walaaltinimada ay buuxiseen. Sida usoo buuxiseen waa arkay. Intaasoo dhan dhib mii ahayn, farxad lee ka qaadayay. So waxaan arkayay more dad i jecel inaan sii arkayo. Sababta aan Kenya aan u doortan wax kale maahane, waa ogaa inaa halkan aad joogtiin.
Oo waa ogaa inaa halkan aad buuxdeen, sababta wax kalena maahane. Sidoo kalena waa dalka labaad ee igu subscribe badan ama Team 27 ay ku nool yihiin. Sababtaasna waa u doortay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin intii soo dhaweysay, haddii aaleen mas-uuliyiinta iyo haddii aaleed shacabkaba, dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinaa insha Allah. Waqti waa inoo dhiman yahay, magaalka waa shidanaynaa insha Allah. Muqdisho lii jeclaysiiya, idinkaa ka dambeyn kara in lii jeclaysiin kara halkan. Marka waxa waaye, haa, insha Allah waa ka
Ilaa intee leeg baa nala joogaya? Qorshayaasha halkan u timidna bal nooga waran, dadku wada sugayaan.
Sababta ku dhaha waaye idinkay idinku xiran tahay in halkan aan jeclaado. Soo qorsheyga Muqdisho markaa joogo lowigu ahaa 7 bilaa gaaray. Soo halkan waxaa ku arki doonaa insha Allah taas.
2 sano nala joogaysaa, 2 sano. Inaa xaflad jirto u sheeg.
Insha Allah, haa. Sidoo kale kulan waxaa jira oo isku arki doono hadduu Alle idmo. Waqtiga rasmiga ah iyo waxyaabahaas ma ogaan karno, waa idin soo shaacinaynaa. Kulan ay isku arki doonaa jiro hadduu Alle idmo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah. Oo waxaan ku sugannahay Parkland. Next destination ah.
Bangani again, Asad Bangani.
Oo socda, oo socda.
Intaa kadib Asad ayaa loo galbiyey hoteelkii uu ka degi lahaa magaalada tan Nairobi. Halka aad kala socoteen barnaamijka waa Shabeelle Media Production, daadiyaha waa anigoo ah Suubow Axmed Suubow. Haddaba muuqaalkan iyo muuqaal lamida inta aan kula kulmi doono, fadlan daawada waxaan ku leenahay, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, fadlan subscribe ka dhigo. Haddaad horay noola joogtayna, muuqaalka like-ta inoogu qurxi. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Marka hore salaan sharaf rabbina say ma tahay. Samawadahalyaygi waa lagu sugayo saadaalinaye. Marka hore salaan sharaf rabbina say ma tahay. Samawadahalyaygi.